Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Barnaamijka Ceebla waa barnaamijka haweenka oo Goobjoog TV aad ka daawataan. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa arrimaha haweenka, haweenka iyo nolosha, waxa ay sameeyaan dumarka Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan runtii soo maray. Waxaanu barnaamijka maanta intiisa badan kusoo qaadan doonaa waa sidee xaalada haweenka, isbedeladii xilligii leegada ilaa xilligan, maxay haweenka Soomaaliyeed isbedel sameeyeen, sidee u shaqeyn jireen dumarka Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan arintaa ayaa daawanaysaan. Waxaa barnaamijka maanta marti inooga ah Maama Sahre Sheekh Xuseen oo runtii ah hooyo qabiir u ah waxyaabo badan oo dumarka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen noloshii dumarka xilligii leegada ilaa hadda. Maxay dumarka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dalka? Maxay u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed? Kusoo dhawaa barnaamijka. Barnaamijka Ceebla waxaad ku daawataan xubin ka hadasha hooyada Soomaaliyeed waxa ay qabato, oo xubinta hooyo aan ugu magac darnay. Daawo xubintaasi. Kolba maqalka codka iyo muuqaalkani waa Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ah haweenkii ku guuleystay halgankii adkaa ee ku aadanaa horumarka dhinacyada dhaqaalaha, hal abuurka, sare u qaadida hidaha iyo dhaqankeena, awoodsiinta arrimaha haweenka. Maama Sahre waxay ka mid tahay dumarkii kasoo shaqeeyay xiliyo kala duwanaa dalka oo qaarkood ay soo martay marxalado xaalada ay adkeed. Waxay sheegtay in xaalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay shaqooyin badan dalka kasoo qabatay. Waxay waajoog u ahayd marxaladihii haweenka ay soo mareen waqtiyadii dagaaladii qabiilka ah ee dalkeena ka qarxeen oo dumarka si gaara dhibaatada ay u saameysay, markaas oo ay sheegtay hooyooyin badan ay dhibaatooyin adag soo mareen markii ay qaadeen laba mas-uuliyadood oo kala duwan oo ahaa kuwa ay raggoodii geeriyoodeen in nolosha caruurta ay dhinacyo badan kasoo kabeen. Xaaladaha markasta ahi waa ay kala duwan yihiin. Waxay hooyadani waayojoog u ahayd oo ay inala wadaagtay doorkii haweenka Soomaaliyeed ay kasoo qaateen dalka waqtiyadii leegada ilaa xilligii dowladii Siyaad Barre, oo markaasi haweenkii jiray ay ka aqoon yaraayeen kuwa hadda shaqeeya. Hase ahaatee waxay ii sheegtay inay ahaayeen kuwo karti iyo wadaninimada ay ku weyneed oo markaasi wax kasta ka horumarin jiray ka shaqeynta danaha dalkeena. Waxay sheegtay dumarkii markaasi jira u ololeyn jiray arrimaha wadaniyada ay ahaayeen kuwo aan cidna taakuleen, islamarkaasina aysan jirin hay-ado iyo ururo ay ku tiirsanaayeen oo u dooda xaqooda inay kala shaqeeyaan wax kastoo ay u baahan yihiin. Waxayna kuwa xilligaasi jira waa haweenkii Soomaaliyeed ee xiliyadii kacaanka soo shaqeeyay inay ahaayeen kuwo kartidooda iyo awoodooda muujin jiray oo aynan caalamka iyo hay-adaha haweenkaba kaalmo gooni ah siin jirin. Waxay ahaayeen, sida ay inoo sheegto, dumarkii shaqeeyay xilligii adkaa kuwo kalsooni badan ku qabay naftooda, markaasina ma jirin doorka waxbarashada ee dumarkeena ay ku leeyihiin. Mar ay inoo sharaxaysay dhanka dhaqaalaha dumarka, waxay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in laga kaalmo dhanka dhaqaalaha iyo ka shaqeynta ganacsiga dalkeena, oo ay sheegtay in awoonta ugu badan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ay ragga heestaan, dumarkana ay ku jiraan ganacsiga yaryar oo ah kuwo ay nolosha qoyskooda ka dabaraan. Waxay sheegtay inay ahayd dumarkii shaqada adkaa soo qabta oo dowladii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyay, horumarna ka gaaray dhanka ganacsiga iyo sidoo kale ka shaqeynta wax kasta oo ku saabsan soo saaridda iyo saramarinta nafteeda. Maama Sahre waxay ururisaa qalabka hidaha iyo dhaqankeena oo ay sheegtay in ujeedka ka dambeysa ay tahay inuu yahay mid lagu faano dhaqankeena iyo in jiilkii soo baxaba ay u noqdaan tusaale waxtar u lah dhaqanka iyo sida aan uga shaqeeyo. Sida ay sheegtay, waxay tiri waxay tahay in aan muujiyo dhaqankeena oo ay ku daydaan dad badan oo aan aqoon waxyaabo badan oo hiddo iyo dhaqan ah dalkeena uu leeyahay, islamarkaasina ay tahay wax muhiim ah. Maama Sahre Sheekh Xuseen waxay sidoo kale ka mid tahay dumarka farakutiriska ee hal abuurka leh. Waxay sheegtay in ay ka sameysay gabayo, sidoo kalena wax badan ay ka qortay marxaladihii dalka ay soo mareen dumarka Soomaaliyeed oo ku saabsan noloshooda, sida ay xiliyadii dagaalada dumarka u saameeyeen iyo sidoo kale sida dumarka Soomaaliyeed ay mar waliba awood ugu leeyihiin u adkeysiga dhibaatooyinka dalka ka dhacay oo door muhiima ay.
Ka qaateen nabadeynta iyo sidoo kale waxbarista iyo sar u qaadida ubadkooda oo markaasi dhibaatooyin fara badan wajahayay. Waxaad inooga warantaa taariikhdaadii hore iyo sidoo kale waxyaabihii xilligii hore gabdhaha ay ka shaqayn jireen.
Markii laga soo hadlo taariikhihii haweenka, yaan rabaa maanta si fiican jeclahay inaan taariikhihii haweenka inaan ka hadlaan jeclahay maanta. Waxaa weeye, dadku waxay og yihiin oo sheegaan keliya 13-kii wiil ee wadanka xoreeye, gobonimada keenay. 13-ka wiil waa SYL-kii. Haddaan haweenku daba socon oo aan haweenku taakulaynayn, waxba ma ay qaban lahayn. SYL iyo leegadii iyo gobonimadii tiirka ugu culus ee ugu adag haweenkay ahaayeen. Anigan waxaan ku soo garaadsaday oo aan ogaan jiray haweenkaas leegada siistaa la dhihi jiray. Horta mindhaaf Ingiriiskii iyo ma aqaan waxay ka socotay. Haweenkaas in raggoo dhan ay ka biqi jireen, waa laga cabsan jiray. Cabsi haddaad maqasho waa xurme ah, dadku ma kala boqo. Marka haweenka waa la xurmayn jiray. Xurmada ay wadanka u hayaan baa iyagana raggu u hayay. Islaamuhu ul bay inta qaataan bay nimankoo taagan bay ulayn jireen. Nin iska qaban jiray lama arko. Xaadir ana aha dirisyoonahan leegada SYL dirisyoonkeeda islaamuhu ulay wadan jireen, qaaray wadan jireen. Xataa kuwa madaxda ah hadday arkaan nin khaldan waa garaaci jireen. Nin iska qaban jiray usha haweenka ma uusan jirin. Marka haweenku sidaasay ahaayeen. Leegadii aad maqasheen, gobonimadii wadankan, haweenbaa iska lahaa guusha inteeda badan. Haweenkaa lahaa oo ragga daba taagnaa oo ka dadaal badnaa nimanka. Waxaa jirtay berigii leegada la aadayay, berigii UN-ka, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariisto, markii uu UN-ka aadahayay, UN-ku waagaas ma deganayn New York, lama deganayn. Waxaa la deganaa beled kaloo yar. 45-tii ilaa 52-dii waxaa UN-ku deganaan jiray beled yar oo ka baxsan New York Stateka. Waa ka mid, laakiin meel yar Lake Success aa la dhihi jiray. Lake Success aa la dhihi jiray. Waa New York State, laakiin New York gudaheeda maahan. Markaas UN-ku daartan dheer dhalada ah, guriga dhaladaa lagu magacaaba, daartaas dhulkeeday iibsadeen UN-ku. Waxaa intay daarta dhisayeen, intay daartaas dheer oo dhaladaa la dhisayey, halkaas Lake Success baa UN-ku deganaa. Cabdulaahi meeshuu tegey New York City ma ahayn ee lake-gaasu tegey, Lake Successkaas buu tegey. Cabdulaahi markuu meesha tegahayey, haweenkii leegadii waxay ka dalbadeen maalin in loo keeno Cabdulaahi. Buraanburaa lasoo diyaariyey. Waxay dheheen, "Cabdulaahi hanaloo keeno." Cabdulaahi haweenkii baa lasoo dhex fariisiiyey, buraanburay kula ballamayeen. Dadkaasu dad waxay ahaayeen yaab leh, dad taariikh leh. Hadda dad iskool tegay ma ahayn, dad waxbartay ma ahayn, laakiin caqliga iyo wadaniyadda ku jirtay waxaad soo rogi kartaan ma aha. Haweenkii waa lasoo dhex fariisiyey Cabdulaahi, waa loo buraanburay, waa lala ballamahayey. Waxaa la yidhi, "Laxas adaa aaday Cabdulaahi Aarkiyow, Laxas adaa aaday Cabdulaahi Aarkiyow, beresentaha unada Bakistaan waxaad dhahdaa, haddii bambana lagu laayo, bahdeen la jaro, baaqan kari mayno annagoon bandiirad surin, baaqan kari mayno annagoon." Horta waa kaasoo kala dhaafaye. Cabdulaahi markii la soo fariisiyey, aabbihiis baa la ammaanay.
Guurkii uu hooyadii guursaday waa dhalashadii Cabdulaahi bay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen markii Cabdulaahi ow aabbahaa cubtamay, cubtanka ma taqaan? Waa markuu wiilku gabadha doonayo. Markuu Cabdulaahi ow aabbahaa cubtamay, hooyadaa cood ka bixiya cirnoo onkaday, allow cadowgaaga cagta meelka hoose geli. Markuu aabbaha hooyadaa doonay baa cirku noo onkoday baa la yiri. Fiiri meeshay ka miisaayaan. Haa, habartii markii la doonay bay Ilaahay mahad uga celinayeen. Markaasaa la yiri Laxis adaa aaday Cabdulaahi Aarkiyow, barasantaha unada Bakistaan waxaa dhahdaa haddii bambana lagu laayo bahdeen la jaro baaqan kari mayno annagoon bandiirad surin.
Ka waran gabdhaha Soomaaliyeed xilligii leegada dowladii Maxamed Siyaad Barre ilaa kacaankii iyo xilligan, farqiga u dhexeeya marka loo eego waxqabadkooda xilligaas iyo xilligan, maxaa isbedele?
Horta kuwaani kulligoodba waa khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin wadaniyadiibaaba dhimatay. Markii wadan aad leedahay baad xaquuq gabdhood raadin kartaa. Wadankiiba hadduu dhintay oo wadankii wadaniyadiiba aysan jirin oo dadkiina dhallinyarada ah iyo ummadda reer baadiyaha ah iyo dadka aan wadaniyadda aqoon, haddaan haweenkii inta kacaan wadaniyadii ayan nooleynayn oo wadaniyadii aan laga shaqaynayn, haweenka hadda jira xuquuq iyo kootadii haweenka iyo horumarkii haweenka waxaasay raadiyaan. Weli ma arag naaga ka hadlaya wadaniyadii sidii wadankan ku soo maray, wadaniyadii wadanku soo maray, hadda wixii looga baahan yahay. Haweenkii oo dhan NGO le bay noqdeen. NGO-yadaana beesha caalamka ah wada barnaamijyadeeda, gabdhahan barnaamijyaha lasoo siiya, barnaamijkaas ajendadii ka hadal la yiraahdo keliyay ka hadli karaan, mawduucii ka hadle, mawduuc wadani ah oo ay weli ka hadlayaan aniga koley ma arag. Waa suurtowda, laakiin anigu ma arkin mawduuc wadani ah oo wadankan nabadiisa iyo horumarkiisa iyo wixiisa ka shaqaynaya, ma aan arag.
Hablaha Soomaaliyeed sidee doorkooda xilligaas iyo hadda u ciyaari jireen?
Meeshaan aqoon iyo ilbaxnimo iyo cilmi hadda kuwaanaa badan, laakiin wadaniyadii baa maqan. Haweenkii horena intaas ma lahayne, wadaniyad bay lahaayeen. Kuwaana wadaniyadii baa ka maqane, horumar iyo aqoon iyo ilbaxnimo wax walba kuwaana ka badan.
Marka laga hadlayo gabdhaha oo kale, shalay iyo maanta, horumarka gabdhaha ay sameyn jireen xilligii hore iyo kan hadda ay sameeyaan, kee u muuqda inuu fiican yahay?
Kan hadda jooga waxaa dhalay kii hore. Asalku waa kii haweenkii gobonimada u soo dhintay tacabkoodii weeye. Wax hadda wadaniyad ah oo ay wadaan oo haweenkii intay kaga daydeen ay sii wadahayaan, baahina waa loo qabaa. Waqtiga hadda ah aan joogno baahi weyn baa loo qabaa in wadaniyadii lasii wado. Mana ujeeda anigu barnaamij saas oo gabdhuhu wadaan.
Waxay nooga sheeg heerka gabdhaha aqoonta, ganacsiga, waxbarashada ay ka gaareen. Maxay waxqabad oo gabdhaha sameeyeen?
Horta gabdhuhu wax badan waa suubiyeen runtii. Wadaniyadaasaan xoogaa saluugahayahay. Gabdhuhu wax badan way sameeyeen oo horumar ah. Aqoonta aad bay wax u barteen gabdhuhu, gudaha iyo dibaddaba, gudaha iyo dibaddaba. Horta dibadda gabdhahaba badan waxbarashada, horumar waa suubiyeen. Ganacsi waa ku jiraan, walow ganacsi weyn oo maanta gabdho ku jiraan aanay jirin. Ganacsigan qolo ganacsato liyaa rag ah oo billions billions haysta yuu u xiran yahay, albaab ay ka galaanba uma fura gabdhaha. Waxaan kula talin lahaa dowladda inay businesska yaryar, gabdhaha businesskooda in kor loo qaado. Laakiin wax alla wixii yaroo dhaqaaqis yidhaahda, nimankan billioniska haysta oo ganacsiga wadanka haysta iyo afka u dhiganaya laqaaya. Wax soo kici kara ragga iyo haweenka small businesska suubin lahaa wax soo kici karaa ma jiraan.
Haweenka xaqooda ma helaan xilligan? Waxaa laga hadlaa inta badan xaquuqda haweenka, dowladda ka helasho, UN-ka ka hadla, adduunkao dhan arrimaha haweenka ka sheekeeyaan. Xilligan haweenka xaqooda ma heleen?
Wax badan waa la helay, wax badan oo dhibaato aan kulligay ka shaqaynay, dhib baan u marnay, dhib baan loo maray. Anigaan idii jeedo intaan jeer shirarka tegey, intaan jaranjaro fuulay, intaan habeen socday ma yara si ay gabdhuhu xaquuqdooda ay u helaan. Wax badan ama beesha caalamka ama dowladda, wax badan oo xaquuq ay gabdhuhu heleen waa jirtaa, wax badan oo maqanuna waa jiraan.
Sidee dowladda jendarka uga hadashaa? Bal waa sidee arintaas?
Wallaahi sidii la rabay horta ma aha, laakiin isbedel weyn baa jira oo horumar. Ma lix wasiir baa gabdhaha ku jirta? Waa badan yihiin baan u malayn dowladdan hadda. Dowladdii horena wuxuun waa dhiibi jirta, inkastoo markii u dambeysay labadii wasiir oo gabdhaha ahayd intay ka bedeleen ay laba nin weliba ku bedeleen. Laakiin midaani hadda lix gabdhood miyaa, ma ogi. Hadda waxaan kaloo mahad u celinaynaa guddoomiyaha gobolka, dad muuqdo oo madax ah oo gabdha uu ku daray dowladdaani. Gabdhuhu wax badan bay ka heleen oo horumar ah runtii.
Mustaqbalka haweenka maxay hiigsanayaan?
Hadda meel fiican bay gabdhuhu taagan yihiin, meel aada u fiican bay taagan yihiin. Waxaan ogahay aqoontooda, dadnimadooda, dadaalkooda inay horey u soconayaan. Gabdhuhu dadnimay leeyihiin, horey waa u socon karaan, haddana waa bilaabeen. Dowladdaanuna iyo gobernatooraha gobolkuba qaybta ay ka siiyeen dhiirigelin weyn bay gabdhaha u tahay, waa sii dhiiranaya. Shalay markii ma ogtahay ee lalahaa kootada haweenka la raadinayay, wadaadaduna ay lahaayeen guryaha ka soo bixina. Bal waxaan ka yaabay haweenkii lalahaa guryaha ka soo bixina, markii tartan la aaday oo doorashadii la aaday, raggii bay ka bateen. Gabdhihii oo dhan wixii dayuurad ku yimid oo dibadda ka yimid, wixii guryihii ka soo baxay, fagax nimankii bay ka bateen. Marka waxay ila tahay gabdhaha haddii jaanis la siiyo way ordayaan, way dadnimo, waa dadnimo badan yihiin gabdhuhu, way shaqaynayaan.
Waxaad ka mid tahay haweenka hal abuurka leh, Maama Sahra. Waxyaabihii hal abuurkaa ka mid ahaa wax inooga sheeg, dhinacyada aad wax ka tirisay.
Hal tixa oo haweenka ku taxalluqda taasaan ku siinayaa maanta. Waxay ahayd markii wadankii qarimay oo dagaal sokeeye dhacay oo dhibaata dhacday, haweenka hal tixa oo buraamura, tixdu waa badnayd, halkii gabdhaha quseeyey baan kuu sheegaya. Taasi waxay ahayd markii qabiil laysu diriray oo wadankii rogmaday, gabdhuhu meeshay wadaniyadii lagu aqoon jiray ay la soo bixi lahaayeen, gabar walba qabiilkeedii bay daba istaagtay, gurbaan bay qaaday, nimankii bay dhiiri gelinaysaa, qabiilkeedii bay daba taagan tahay. Kuwa qaarkoodna buraanburayba ku caayayeen, qabiilkii kale caayaysay, tubatan kale qabiilkeedii bay caayaysay. Meeshii wadaniyadda gabdhihii laga sugayey qabiilkiibay gurbaanka u tumeenoo ay dabagaleen. Marka gabdhaha tix buraanburaan waagaas tiriye xoogaa waa buraanburada waa tiri, laakiin islaamaha arooska iyo ka buraanbura ma ah, laakiin wadaniyadda iyo caruurta iyo qoyska iyo waxbaan ka sheeg sheegaa. Waxaan iri: dumarka Soomaali erey baan u diraya, dumarka Soomaali erey baan u dirahayaa. Raggii ma dareemin dulligan dhexdeenna yaal, dadkeenna islaayay ayagaa dabkan ku shiday. Darajo iyo beeso caqligoodu kama dultegin. Nimankaan ordayo islaynaya, midna beesuu rabaa, midna darajo. Darajo iyo beeso caqligoodu kama dultegin. Dunidu meeshay hamido waa ka dadan yihiin. Raggii adduunku dayaxan iyo cirkan baa lagu dagaalamaya iyo xaggee hub ka suubisa iyo teknolojiyadii, ayaguna qabiil iyo beeso iyo xukun bay dadkii dalkii ku dhammeeyeen. Darajo iyo beeso Caqligoodu kama dultegin dunidu meeshay hamido waa ka dadan yihiin. Dubaaqoodii qabiil baa ijaar ku degay. Caqligooda dhan waxaan qabiilahayn kuma jiro. Dubaaqoodii qabiil baa ijaar ku degay. Ubadkii ay daadiyeen bay misana dileen. Ilmaha waa daadiyeen, naaguhu ayaga ilmaha korsaday, nin walba intuu dhalay buu ka dhaqaaqoo ka tegey. Ubadkii ay daadiyeen bay misana dileen, ma ay darajaynin. Hooyooyinkii dihdeen asaybay dumaashidood duudka ugu xireen. Naagtii nin Soomaaliya qabo, kan kale waa dumaashidiis. Asay bay dumaashidood duudka ugu xireen. Markaan dejin waayey dayacan dhexdeenna yaal, haweenku haddaa dasheen doorarkay dhaleen, dayaca aanu diidno calankay derbiga dhigeen. Dowladnimo doonkii waataan dadaal badnayn, maanta doorkeenni weeyee gabdhow danqada, gubaabada daaya tii aan danoo ahayn. Intaasaan ku idhi, tii gabdhaha qusaysay unbaan kuu sheegay. Haye hooyo, haye maama, haye maama, mahadsanid, mahadsanid.